Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxaan meel walbooda caalamka ka joogtaan iyo si walbo aada noola socotaan. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray oo alaaba aad mar waliba kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horeysay oo aadna soo booqatay, waxaana kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si marka muuqaalada soo gelino aada u noqoto daawadaha u hore markaasi muuqaal hela. Asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa wixii afkaar ah, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad markaasi noogu taxantihiin oo aad uga falcelisaan qodobada ama wararkaan markaasi idiin soo gudbino. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena duhurnimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah raggii ka dambeeyey qaraxii Naasa Hablood 2 oo maanta xukun dil ah lagu xukumay. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gabar 9 sano jir ah kufsaday. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Xaaf oo ugu dambeyn ka tanaasulay xilka madaxtinimada Galmudug, malaayiin dollar ah ku dhex qaatay Villa Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay dowladda Guinea iyo tilaabo adag oo laga qaaday. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo markaasi la sheegay inuu mas-uulka ahaa in madaxweyne Farmaajo uu ballanta oga baxay odayaashii magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Waare oo khadka telefoonka kula hadlay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Khayre, kana codsaday in sida u dhaqsiyaha badan uu soo gaaro Beledweyn, xiisada halka ka taaganna uu xalliyo. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal ee u diyaar garooba qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka xukun dil ah ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo la sheegay inay ka dambeeyeen weerarkii 28-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Raggan la xukumay oo gaarahaya ilaa iyo saddex nin ayaa la sheegay inay fuliyeen weerarkaasi oo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba iskugu jiraan. Saddexdan qof ee la toogtay ayaa waxa ay kala hayeen Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane Xasan iyo sidoo kale Abshir Maxamed Xaaji Bule. Taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha shanaad ee sanadkii 2018-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedka loo haysto eedeysanayaasha kale ah Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane Xasan iyo Abshir Maxamed Xaaji Buule oo markaasi dhammaantoodba lagu helay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee sanada 2019-ka waxaa lagu fulay xukunka dilka. Bal imika daawadayaashaan usoo gudbiya sida uu dhacay xukunka dilka ee raggaasi la sheegay inay mas-uul ka hayeen qaraxii ka dhacay hotel Naasa Hablood 2 oo markaasi dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, dhaawac fara badanna uu kasoo gaaray dad markaasi halkaasi ku sugnaa. Ee daabasho wacan.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018 waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2 taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2 taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Wabillaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aan intaasi ku dhaafo xukunka raggaasi lagu eeday inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay hotel Naasa Hablood 2, iminka warbixinada kale aan sii ambaqaado. Warar aanu helnay ayaa daawade waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya uu kufsi u geystay gabadh 9 sano jir ah oo ku sugnayd degmada Raage Ceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gabadhan oo ka timid, sida la sheegay, dugsi Qur-aan ayaa la sheegay inuu afduubtay askarigaasi kuna kufsaday guri ku yaalay kasoo horjeedka xarunta maamulka degmadaasi. Qaar ka mid ah ehelada gabadhaasi yar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay xaqiijiyeen kufsigaasi, waxayna sheegeen in sidoo kale jirdad xoogan gabadhaasi loo geystay intaan la kufsanin. Ehelada ayaa tilmaamay in askariga geystay falkan uu galay xarunta degmada, ismarkaana ilaa hadda aan gacanta lagu soo dhigin. Sidoo kale waalidiinta gabadhan yar ayaa maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ka dalbaday in cadaaladda la horkeena askarigaasi fara xumeeyay gabadhooda. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gabadhan xaaladeedu ay tahay mid aada u daran, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa waxa ay si aada u taabatay dadka deegaanka oo ka xumaaday falka arxandarada uu ku kacay askariga ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanayseen waa bogga YouTube-ka. Iminka aan gudagal warbixinada kale. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay dowladda Guinea, iyadoo markaasi dowladdaasi ciqaab adag qoorta loo geliyay. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu tagay dalkaasi Guinea. Xogga aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Guinea ay wajahayso ciqaab adag oo ka dhalatay qaabkii u casuuntay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay ka carootay Soomaaliya islamarkaana ay xiriirka u jartay dowladda Guinea. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay inoo xaqiijeen in dowladda Guinea loo gudbiyey warqado badan oo cambaareyn ah, lagana dalbaday in ay raaligelin ka bixiso geefkii iyo xadgudubkii ay u geystay dal ka mid ah Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa u dacwootay, sida aan wararku ka helin, ururka Midowda Afrika oo ay ka wada tirsan yihiin Soomaaliya iyo Guinea, kadib markii Guinea ku xadgudubtay xeerarka Midowda Afrika. Sharciyada Midowda Afrika ayaa waxaa ka mid ah in dal kasta oo ka tirsan Midowda Afrika uu ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dal kale oo ka tirsan AU-da. Waxa uuna sharcigaasi sababay in Midowda Afrika ay markaasi ku dhagaan dowladda Guinea. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalin ka hor magaalada Hargeysa ka sheegay in dowladda Guinea ay wajahayso cadaadis dibadeed oo markaasi ay ku kasbatay aqoonsi uu sheegay in ay siisay dowladda Somaliland. Waagaag daawadayaal, iminka warbixin kale oo la xiriirta arrimaha Galmudug iyo madaxweyne Xaaf ayaan jecelahay inaan soo qabto. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxtinimada Galmudug, isagoo la sheegay inuu qaatay malaayiin dollar. Warbixintaasi ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka tanaasulay ka qaybgalka doorashada Galmudug ee sanadkan 2019-ka, kadib kulamo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, sida aynu wararka ku helnay. Xaaf oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siihayaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaan Ubaxa Tahliil Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa la isku raacay in madaxweyne Xaaf uusan ka mid noqonin u tartamayaasha xilka madaxtinimada Galmudug ee doorashada sanadkani 2019-ka. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay aynu xaqiijeen, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu qaatay malaayiin lacag ah oo markaasi qeybkeeda heshiis uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud inta uu soo gaarin magaalada Muqdisho. Lacagta la sii madaxweyne Xaaf oo la sheegay in lagu kala qaatay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la bixiyey habeenkii warqada soo saaray madaxweyne Xaaf ee ku beegnayd 3da bishan. Warqadaasina waxaa ku qornayd in wixii hadda ka dambeeya doorashada Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka aanu la hadlay ayaa waxaynu xaqiijiyeen in Xaaf uu hadda ka dhammaaday arrimaha Galmudug, islamarkaana uu saxiix heshiisa in uusan ka qaybgeli doonin tartanka Galmudug wixii hadda ka dambeeya, waxaana maamuli doonta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ee Xaaf siisay lacagtan lagu qiyaasay 3 milyan dollarka Maraykanka ayaa madaxweyne Xaaf u ballanqaaday in xil muhiim ah loo magacaabi doono dad uu wato.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horay meesha uga saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib markii ay saareen cadaadis, taasi oo markii dambe sababtay inuu iscasilo kana tanaasulo doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyn daawadayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ka dalbaday inuu soo dhexgalo khilaafka ragaadiyey ee markaasi kala dhexeeyo isaga iyo sidoo kale guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waare oo khadka telefoonka kula hadlay Kheyre ayaa ka codsaday inuu si deg dega usoo gaaro magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu xal u raadiyo khilaafka u dhexeeyo isaga iyo Dabageed, kaasi oo qaatay muddo bil ku dhow, islamarkaana ragaadiyay shaqooyinka gobolka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa aqbalay inuu safarkiisa gobolada dhexe kusoo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, ismarkaana uu dhameeyay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo diiday xilka qaadista lagu sameeyey. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayna wararkii duhurnimo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Intaan warkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.